Nin rag oo Soomaali ani isku dayeen inay wada xoogaan. Hadda fiidiyoyada waxaa lasoo sameynayaaba oo afar minina Maryan lagu xoogay Anas.
May taas inay been tahay anigoo dhan baa og.
Wax ii qabto, ani hadda Africa jooga ma haddii rabtiin ina wax ii qabatiin oo garabkeyga noqotiin, right now waa saas oo soo fadhiya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan madaawadayaal, soo dhawaada. Maryan Axmedey ma la kufsaday oo afarta ragga ama isugu tageen? Warkaasi muxuu yahay? Ma runbaa mise waa been? Gabadhan maxaa keenay in xilligan lagu eedeeyo amaba lagu riixo fuusta ah in ay afar raga gabadhan isugu tageen oo ay kufsadeen? Sidoo kale magaalada Nairobi ma ka dhici kartaa dhacdadaas, oo weliba inta ka dhacdo ma aamusi kartaa dhacdadaasi, oo dowladda Kenya ma ka warqabaysa, ma aaminaysaa warkaasi? Waxaan rabaa inaan kiiskan isku dul taago dhowr qodob oo ummadda Soomaaliyeed aad u jahwareeriya. Dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, waxaa ka jira security adag. Sidoo kalena waxa ay dadkan buunbuuninayaan waxa ay u muuqataa in gabadhan iyo dowladda Kenyaba securitygeeda lagu sumcad dilayo. Barnaamijkeeda oo dhammaystiran kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu sabirada hore inoo joogtana aad inuu kuu mahadcelin aga sila gara muuqaalka si umeelarnuuga. Maryan Axmedey isku day waa uu imaan karaa, laakiin in lagu kufsaday magaalada Nairobi waxba kama jiraan wey. Sidoo kale gabadhan afar raga oo caana ama la yaqaano ama social media isticmaalo hal gabar ah ma weerari karaan oo ma u wada tegi karaan oo ma wada kufsan karaan? Ayadana su-aashaasi waa maya. Waxaan kuugu xaqiijin doonaa, horta ma jirta afar rag ah oo dhalinyaro ah oo caan ah oo hal meel inta isugu yimaado hal gabara isugu tago ku heshiinaya, horta ma jiraan. Tan labaade, ayada naftirkeeda afkeeda waxaan kaaga xaqiijin doonaa ma jirin, ma dhicin afar raga oo ikufsatay, laakiin isku day waa u jira. Isku day waa u jira marka lagu leeyahay, marka ma ahan afar raga ayaa ikufsatay ama isu kaysoo dayday. Hal raga ama laba rag oo xumaaday waa laga dhex heli karaa dhalinyarada ku sugan magaalada Nairobi, laakiin ma aaminayo in afar dhalinyaro ah intay isugu yimaadaan hal gabar oo maskiina oo aan waxba ka bi'inin ee balwad iska leh, iska masaakiina, weliba shaanshiya, inay intay isugu tagaan ay weliba magaalada Nairobi nabad kusii joogayaan, aniga ma aaminsanin. Tan kale ee jirto, magaalada Nairobi waa caasimadii dalka Kenya, oo iyadana waxa ay leedahay security adag oo inta badan waxyaabaha ka dhacayo gudaha Soomaalida iyo dibadda Soomaalidaba ay dowladda federaalka, dowladda Kenya ee mas-uuliyadda ka saaran tahay dadkaasi amnigooda siday u suguleed. Waxaan kaloon kuu xaqiijinayaa falal ka dhaca Kenya oo qarsoome inaysan jirin, maxaa yeelay dowladda Kenya waxa ay ku dheeraysaa dabagalka iyo ka warqabka shacabka gudihiisa iyo xogaha sirta u qarsoon dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, Islii iyo Kileleshwa iyo Kilimani iyo Pangani oo ay Soomaalida caanka ah degaan. Meel kaloo degaan miyaad haysaa? Barnaamijkaasi marka waa soo afjarmay oo gabadha Nairobi laguma kufsan. Fuustadana waxay ahayd fuusta lagu jaa'ifeynaya securityga dalka Kenya iyo gabadhan maskiinta. Maxaa kuu saaray? Gabadhan ma dhiban tahay? Dhib waa ku jirtaa gabadhan, balse Addis Ababa ayaa dadku afduubteen, halkaasi ayayna ku xiran tahay. Marka halkaas kiiskeeda in laga soo baaro, laga soo agaasimo ayay ku wanaagsan tahay. Muhimna ma aha in dowladda Kenya lagu jaa'ifeeyo waxaan waxba kama jiraan. Barnaamijkeeda oo dhammaystiran kula wadaagi doonaa iyo hadalka ay ku qeexaysa inaan la kufsanin, isku dayna uu jiray, balse qaabkay u dhaxayso adigaba si degan oo maskax weyn ku jirto u dhagayso, wax badan ayaad ka ogaan doontaa.
Haye, malay maqlaa sosoy? Ha, may wale nambarka Khaalid waan hayaa, insha Allah. Khaalidoo xaafadda tag, annagoo halkan wada saarana aragno marka markaas insha Allah waana soo wacay.
Maryan, lambarka qabadee. Maryan, lambarka qabo, Maryan.
Maryan, nambarka waan kuu soo diray message luuqaaga fiiri. Nambarka waan kuu soo diray, nambarkaas waa.
Aniga marka waxaan u baahanahay Xuseen Oji in lay keeno. Xuseen Oji, haddaad imaqlaysid, shalay sharuudaad igu xirtay waa ka soo baxay.
Haddee walaale Shoolad kale ha nagu furinayso.
May, wax kale furo ma aha.
Gabadhan barnaamijka loola socoto abaa horta gabadha xaaladeeda aan meel u ridno, kabacdi wixii kaloo iska kaftan iyo
Aniga taanina
Meela u ridne.
baashaal social media.
Baashaal ma aha, baashaal ma aha.
Waa wareey maxkamadda.
Dumaashadooda ka soo baxay kaas.
Xilka isaar, xilka isaar Maryaney, saa usoo qabto maxkamadda adminka isaar. Ha. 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 Ha.
Soy soy.
Soy soy.
Ama saar ama computer ugu jirta aniga kuwiin soy soy.
May adagee mare ku jirtay.
Computer bay kaga jirta.
Yaa i wacday, yaa i wacday haddaay maadaama annaga naga dacwootay
Kuwiin soy soy.
Soo qabo maxkamadda, soo qabo soy soy.
abaayo.
Maryam soo qabo maxkamadda.
Zaki may maqlaysaa?
Suga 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 suga.
Weli filka layma saarin. Weli filka layma saarin.
Yaa i wacday waxay tiri habar gidir yaa naga ceshanayay tiri habar gidir.
Hello, Zaki. Zaki may maqlaysaa Zaki?
Riyaa yaa hadlay waa wareer.
Queen soy soy.
Guys, mute gal Amar Khalid daaya please.
Bal muudka noo yar galaan la hadalnay maanta bal muudka niiga jirnay muudka yara gala.
Waa gal Muudka naga gal Maariyaay, dhartac looma beeraa.
Zaki may maqlaysaa?
Sheekeysanaysaa.
Siidaa ugaaskow, siidaa siidaa.
Ah, bal yesu wiilka la hadlayaa. Zaki may maqlaysaa adeero?
Hore waxaa jirta ee.
Ma wax dhibaato ayaa jira ood usoo furateen qolka?
Waxaa jira aflagaado iyo wax Nairobi baa lagu sameeyey laleeyahay ayay horta gabadha usoo furatay. Wixii
Waayo adiga wax markaa gabadha ayaad caawinaysaa, wax problem oo aday xagga caawinaysaa, wax problem oo aday xaggaaga ma jiro soo maa?
Haasoo Gabadha mustaqbalka ma rabo adeero rayaale ugaas. Gabadha waxa weeye mustaqbal baa ka rabaa, Soomaaliyad weeye, laandheerad weeye.
Mustaqbal buu ka
Iyo cid wax yeelaysi ma jirto inanta. Waxa weeye Soomaalida weliba nimankiiba isugu tegey nimankiiba.
Labadani Walaalan maysa hadalkee anugu kafta baan moodayay.
Adeero, adeero. Adeero, nimankiiba isugu tegay gabadha, nimankii xitaa khadka iga gogo'aya, khadka iga gogo'aya.
Ha, khadka kaga gogo'aya, may maqlaysaa hadda?
Khadka iga gogo'aya abti. Gabadha raggii oo dhan baa usoo fadhiistay.
Hadasheen muxuu ahaa Maryamey?
Rag ahaa wixii rag ahaa reer
Khaalid hala soo qabto.
Maya,
ka soo jeediye waxaan uma aqaane Ayaa usoo fadhiistay gabadha.
May moderate may dhiibin. Moderate.
Raganimo kamay dayin oo ismay odhanin war hablaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100 dee 100-ka fiideo beri horaa inan caano weeyaan, waa inan Ilaahay u baahan weeye oon u baahnayn bini aadan oo sharaf ku dhalato, cirdi ku dhalato, karaamo ku dhalatay, dhaqaalena way haysataa, cid wax ka qaadaysi ma jirto. Markaa may waxaad doonayseen hadda dee malaha way hinaaseen, ma garanayo sibay wax u jiraan ugaas kowdhe. Markaa hawl badan baa jirta, arrimo badan baa jira. Inanta anigu inaan difaacaan meesha u fadhiya, waxaan kamarad ku jeedi iyo loo yidhi baan usoo fadhiistay.
Waa saxa, waa
Anigana waa la yaqaanaa anigu.
May waa sax, adeer, waa ku fahmay.
Aamusay 2019 baa ka aamusay anigu, Maryan lamaba aqoon.
Waayahay, muudka yar gal.
Marka inanta dee waxa weeye war dumarku ha caayaan, ragow dee ka aamusa.
Muudka yar gal. Waaya, muudka yar gal adeera, dhegeyso. Anigu gabadha waa tinoo iman jirtay, asxaab bay nala ahayd Maryan Axmedey. Imaad sheegin inuu wax damaca iyo sheeka inaga dhexeeyo. Dee mar haddii ay gabadhu reerka soo galayso waana difaacayna, waad ku saxsan tahay. Waana raganimo weeye inuu ninku difaacdo gabadhiisa. Laakiin dee wixii public lagu dhamayn karo iyo wax kaloo hoos lagu dhamayn karaa jira. Marka wixii publiga iska soo koob, wixii hoosna waan wada hadalna insha Allahu tacaala.
Inaadeer, hal mar Khaalid baa u baahanay in lasoo qabto. Wiilka wuu u socdaa gabadha. Ma isla hadashin Maryan Khaalid? Ma ismaqashaan?
Maryanay, bal yar saar mudiraadka xidigta doonaysa inaan soo qabtee.
Aniga Moderate ii dhib aniga.
Xidigta Jarmalka ii soo qaba inaad
Anas saar xilka, Anas xilka saar.
Waay.
Maryaney.
Wiilka horta, wiilka ay gabadha ha u tago walaalayaal, oo gabadha horta wiilka inay safe tahay ha soo arko nagala soo hadlo
Khaalid baa rabnaa inaan
Waa kan ubaxu soo tuuranaya, soo qabo ku dhag ubax soo tuur.
markaas kadib.
Okay, anaa u digaya, fiiro saaxiibayaal, anaa u digaya sosoy soo qaba abaya Maryarey.
Waar waay Muudka ii gala, muudka ii gala.
Anaa kuu digaya booskayga Khaalid kusoo bedel. Khaalid kusoo bedel.
Waa muudka ii gala. Gabadhu jacaylkeedii bay la joogtaa, hebel baa u tegaya, anigu aflagaadan u aqaan. Ugaaskii Samaroon baa meesha fadhiya, uma baahna nin kale iyo tagaasiila iyo xayraamin loo diro.
Dadkaan
Inaadan ii kaadi dee, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi dee, inaadan kuisasoyo ii kaadi. Nin Samaroon Siciida oo double master haysta ama PhD haysta meesha fadhiya, xayraamin in loo diro Maryan Axmede uma baahna adeer.
Soo diro macal soo diro Soomaalay.
Aflagaadan taa u aqaan. Xayraamin aan waxba qorin waxbana akhrin baan u diraynaa.
Fiyuuskuna
Nin PhD.
Adeero, waxay soo qabataan xidigta Jarmalka, ma ay soo qabataan? Maxaa dhacay?
Khaalida, ma maqashaa?
Aabbahaagii kurtinka ahaa iyo garam garamkaad ahayd baad u sheegaysa. Aabbahaagii kurtinka ahaa ee af Oromada ku hadli jirtay. Meesha fadhiya. Nin Samaro Siciida ayaa oo aqoonyahan.
Xishooda nima ragada
Aabbahaagii Oromada ahaa ee kurtinka ahaa
Qolka
jacaylkeedii baa la joogtay kan oromkaa maxaa looga dhisay wasakha?
What the fuck is wrong with these people, bro?
Maxkamadda may maqashaa?
War qolka ka daaya gabadha ha
Haddee maxkamadda sugdee, baasha nin baa watay laandheer.
Maxkamadda walaala haynaga waalin.
Aan ku qabsada dee Maxkamadda sataa isqabsana maahan.
Fiiri, haynaga waalin wiilkan la fadhiya.
May maxkamadda anaa qabsado hore u soconay Anas.
Waa ognahay, waa la yaqaana, waa wiil la yaqaano, dadkoo dhan baa wada garanaya. Wax dhibaataa ma jiraan. Ummadda Soomaalidu baa waxaan rabnaa inay qanacdo oo wiilkan intuu u tago aan hubsanno inay inantu okay tahay. Waaba intaasun. Marka haynaga waalina sheekada. Khaalida walaal, ma adresska ma kuusoo qortay?
Waan sukayaa, way soo qoraysaa. Mareem, locationkii soo dir. Keligee baan ku imanaa, id kale inaa ku kaxeen maayo, anaa keligee aan ku imanaya.
Ku fahmay qofka ay soo wacayo, waan ku fahmay in adeer. Maryan Axmedey iyo Zaki, cidaa telefoon u qori kartaan ma jirto. Tuuga ma tihiin, ilma adeerayaal, gurigiina ku raaxaysta.
Hal mid baan idin leeyahay: ama Khaalid soo dira, ama Khadar soo dira, ama Cumar soo dira.
Xidigtan soo qabanaya.
Xidigta Jarmalka maxay kusoo qaban lahayd dee in adeer?
Gabadhu
Maanta dhan baan la hadlayaa.
Gabadhu reer bay ka dhalatay, saaxiibayaal.
Xidigta soo qabo. Xidigta soo qabo.
Reer bay leedahay.
Dee dadkan iska aamusan qaar yara dejiya.
Meeg le kala hela Mari Axmed iyo salaama meeg le kala hela.
Okay, hal mar ma hadli karaa? Aniga hal mar ma hadli karaa?
Maamada
Aniga hal mar.